بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maantana kelmad gaaban ayaan soo jeedinaya insha Allah oo ku saabsan insha Allah sixirka iyo isha. Su'aalaa laysoo weydiiyey, waxaa la yidhi sixirka iyo isha midkee adag, midkee sahlan? Horta waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Ilaahay sahal ka dhiga sahal noqonaya, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala adkayna waa adkaanaya. Marka wadaadba iyo waxba ma arkin oo kuu sheegin, wadaadna waxba gacanta kuma haayo. Kulli shay biyadi illah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiis markuu yahay qofka inuu caafimaado wuu caafimaadaya. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raban qofka inuu sidiis ka ahaadan wuu ahaanaya, lianna xikmad weynaa ku jirto oo aniga adiga aan garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarkood faqiiruu ka dhigayaa, dadna wuxuu ka dhigayaa khani. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay kan oo faqiirka haddii oo maanta oo khani laga dhigay inuu Ilaahay ku caasinayo oo Ilaahay ku kufrinaya dhici karto. Qofka khanigana maaragta haddii oo qof faqiir laga dhigan waxaa dhici karta inuu diinta dhan ka baxo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waduud way subxaanahu wa tacaala. Marka qofka addoonka meesha maslaxad ugu jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Qofaa maslaxa ugu jirta inuu saan iska ahaado, iska jirnaado ilaa uu ka dhinto. Qofna waxaa dhici karta inuu markuu Ilaahay caafimaad siiyo inuu maaragtay qof oo ahli salaax inuu noqdaa dhici karta oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas caafimaad uu ku siiyo. Marka maslaxadda meeshay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaliya ayaa og. Marka wadaad waxba ma og, wadaad waa iska sabab, waa iska sabab. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kugu siinin 10 sano asoo Qur'aan ku saarayo. Marka hadda aniga waxa kaliya aan ka hadlaya waxa waaye khibrad ahaan, waxaan khibrad aan u leeyahay iyo wixii isoo maray, wixii ani isoo maray kaliya. Ani markaan arkay intaan cilaajkan aan wado, waxaan arkay isha inay ka adag tahay sixirka. Hadalkaa maybe dad badan waa la yaabayaan, laanna qofka markii loo dhaho waa sixran tahay wuu naxaa, laakiin markii la dhaho ilaa kugu jirto caadi uu yahay, ma naxo, kama naxo badanaa. Gaar ahaan Soomaalida ma aragtay, markii la dhaho waa lagu sixray, maxaa lay sixray oo ku leeyahay. Laakiin ilaa kugu dhacday markii la dhahaa okay, ha il waa igu dhici kartaa lianna aniga waxaan ahay qof waxaas waxaas ku fiican, waxaas waxaas qabo. Laakiin maskiinka ma ogi inay isha ay ka daran tahay maaragtay sixirka. Sababta aan leeyahay waxay tahay sixirka shaqo badan ayuu u baahan yahay markii lagu soo sameynayo. Xataa shayddaanka saaxir sixiroolaha ah markuu kuu sameynayo wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Sixirka meesha laguu dhigi lahaa, ma sixir aad ku istaagaysid miya, mise sixir aad urinaysid miya, mise sixir lagugu buufinayo miya, mise sixir cuntada lagugu ridaayo miya, mise cabitaanka lagugu ridaayo miya, sixirada godmaa lagugu gelinaa. Shaqa waxa waaye wuxuu u baahan yahay big project waaye, waa shaqo weyn. Waa gar soomaa. Marka shaqo badan waxa loo soo maray si dhaqsi kuma baxayo, si dhaqsi kuma baxaayo. Shaqo badan oo aga baahan yahay wadaadka. Marka waxa waaye sixirka si adag ayuu jirkaa ku soo galayaa, si adagna waa aga baxaya. Isha si sahal ayay ku soo galaysaa jirkaaga, si sahlay aga baxaysaa, laakiin si sahlan haddana kusoo noqonaysaa. Dadka anaga nugu soona noqdo badanaa, nugu soona noqdo oo Qur'aan nawi oo la saara mar waliba waa dadka ishi ku dhacdo. Limaada? Lianna Qur'aankiyaa saaraysa, ishiyaad ka saaraysaa. Ishii markaad ka saarto oo caafimaado waa la dardaarmaysaa: walaalow adkaar ku dadaal, walaalow saan samee, walaalow saan samee, iska jir, adkaar la'aan gurigaa ka bixin. Adkaartan xataa hadduu akhrinayo mararka qaarkood biqalbin laahi oo ku akhrinayo, qalbi ma joogo, maskax ma joogto, maskaxdiis meel kale jirtaa, tadabbur ma leh. Waxaa dhici kartaa marka qofka isha ku dhufanayo mar waliba inuu yahay qof meel iskala shaqeeyaan, mise qof iskuul isla dhigtaan, mise qof oo dariskiis ah. Muddo kadib, bil kadib, waxaad arkaysaa qofkii haddana oo kuu soo noqdo oo ku dhahay: "Sheekhow, haddana calaamada wixii aan dareemoya, dhibkii ay haysta, xanuunkii ay haysta." Marka waxa waaye wixii waa kugu soo noqonaya mar walba, waa kugu soo noqonaya. Taasaan ay dhibka ay isha dhigtay waa dhibkaas. Sixirka hal jeer ma baxay oo jirkaaga ma ka baxay oo gurigaaga ma laga saaray?
Sida lagu soo samayn lahay haddana muddo dheer, waqti shaqo badan in loo soo maro waa waqti dheer in loo soo maro waa. Marka haddii la fiiriyo ishi iyo sixirka, sixirkaa sahlan sida lagu saaro oo maaragta hadduu baxo maaragtay, inkastoo waqti badan u baahan yahay, sida uu ku soo noqon lahaya adag. Laakiin isha way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa, way kaa bixaysaa, laakiin haddana way soo noqonay, way kaa bixi, haddana way soo noqonay. Waxaad arkaysaa qofkii sanadkii shan jeer, lix jeer inuu kugu soo noqdo, oona hadalkaaga raacin, instructionkaaga ma raacayo, daawada waxaad u dirta ma isticmaalayo. Ishana badanaa waxa waa cibaadada ayay dadka gashaa, cibaadada qofku adkaanayso. Waxaad arkaysaa adkaartii asoo tartiib tartiib, rawaatibka, sunan rawaatib ma dukanaayo, tartiib tartiib. Haddana waxaad arkaysaa salaada asoo iska dhaafi oo salaada maaragtay timada waqtigeeda oo iska jiifo mise oo ay dhaaftay labadii salaad isku daraayo. Marka dambe waxaad arkaysaa salaadii oo dhanaa ka tegaysa, salaada dhan ma dukanayo. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala horta wax waliba caafimaad Ilaahay gacanta ku haayo, Ilaaha gacanta ku haayo. Dadna waa aragnay oo il ku dhacday oo ish laga saaray oon weli isku soo noqonin, aan weligood nagu soo noqon, waa dhici, waa aragnay. Laakiin intuu nagu soo noqdo 80% dadka isha ku dhacdo waa ayaa nagu soo noqdo, oo mar waliba qofkii maka dheer oo isha ku dhufanayo asigiina maaragtay gabadhina xataa nafteeda waxaad arkaysaa xijaabkeeda waxaa waa ilaah xaalka make up ay iska qaadanaysaa, barfuunay marsanaysaa, waxay aroosay aadaysaa, wixii dhana haddana kusoo noqonayo. Haddana from zero meeshii ayaan ka bilaabaynaa, haddana cilaajka haddana from zero aan ka bilaabaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ummadda ha ka qabto isha iyo wax waliba oo sixir ku saabsan. Ilaahay subxaana wa tacaala anagana ajar iyo xasanaad hanaga siiya kelimadan aan soo jeedinay. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.